Arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ayaa xaflad sagootinaya, sidoo kale shahaada guddoonsiin waxa loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Cabdiqaadir Nadaara ayaa warbixintani Beledweyne nooga soo diray.
الشيطان الرجيم. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم. الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا.
Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo ardada madrasada Qur-aanka Abuu Xaniifa ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne, waxaana xafladda kasoo qayb galay qaar ka tirsan macallimiinta dugsiyada Qur-aanka, ganacsato iyo weliba waalidiin. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan marti sharaftii lagu casuumay xafladani oo iyaga halkaasi kasoo jeediyey kelimado baraarujina.
Low anzalnaa hada alqur'aani, haddii aan Qur-aanka ku dejin lahayn, calaa jabalin, jabal, ra'aytahu, waa arki lahayd Nabi Maxamedow, qaashican, asagoo khushuucayo, mutasadican, dildilaacayo, min khashyati Illaahi, Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Annaga haddii lagu soo dejiyo, maxaa u malaynaysaa? Jabal haddii lagu dejiyaaba jabalkii dildilaacaye. Ilaahay Qur-aankiisa inaan kor u qaadna waa, walaalayaal. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbaru kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kor inaan u qaadnaa la rabaa, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, duulkii rag iyo dumarba aayadaha Qur-aanka akrinayay, kutubka Ilaahay, wayanfiquu mima razaqnaahum, haddana bixinayeen, siran wa calaaniya, sidii calaaniyaba ku bixinayeen, ha yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxa u sugnaaday tijaaro aanan dhammaanayn, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay wax weyn weeyaan, walaalayaal. Taraktu fiikum maa in tamasaktum bih lan tadiluu bacdii abada, kitaab Allahi wa sunnatii. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu
Alif wax maali ka bilaabay ama alif mumada waxaa tira Qur-aankay dhameeyeen, muxuu ahay, kitaabadii saas u barteen, way ku socdeen, wayna ku dhinteen. Waa markhaati wana, wayna hee ku dhinteen. Idinkana waxaa laidinka rabaa, baaraka Allah fiikum, rijaalu mustaqbal aad tihiin. Waa laga sugaya insha Allahu tacala. Waa soo gaabinayaa. Rijaalu mustaqbal, raggii berri waxaan ficilaa tihiin, macallimiin iyo mashaa'ikhna qalaha. Maxaa laidinka rabaa? Niyo wanaagsan inaad la timaadaan. Alla ile, Qur-aanku waan dhamaynayaa, Qur-aanku waan xafidayaa, culumta diintaan baranayaa, hoosaan ka bilaabayaa, koraan uga baxayaa, jaamacadaan gelayaa, waan dhamaynayaa, sheikh weynaan naqanayaa. Kuwaa dhahaya gacanta taagaba.
Waxba igama harin, waxaan ku soo gebagabaynayaa tix yaroo gabay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Cilmigu waa musbaaxo, jahligu waa madow yahaye, ilman macallin loo helin waa maqal urbaareede, ilman macallin loo helin waa maqal ugaareede, mooriyaan waxbana kama duwana maatallaasyadu iyo haddaan lagu mitidin waalidkood kama macaasheene. Ilaahay idankii Ilaahay ha nagu anfaco. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu dambayntii waxaa xafladda soo xiray maamulaha madrasada Abuu Xaniifa oo halkaasi kelimad ka soo jeediyey.
Adduunkan balaayada Ilaahay ku ilaaliya, aan qaran Ilaahi subxaana wa tacaala jannihiisa Ilaah waa geliya insha Allahu tacaala. Intaas kadib, wixii wacdiye iyo wixii Qur-aanka fadliga leeyahay Sheekh Maadan noo soo dhameeyey, Sheekh Maxamed Shariif. Marka kulley wax xeray hadda maba jiraanba, waana ka hadla. Maxaa ogaanayseen? Adduunkan waa wax yar. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay waddo la goynaya. Waddad maad adoo goynaysa degi maysid, orada ku maraysaa. Markaa maraysa bisinga adoo bismillah bismillah dhaha oo Ilaah magangalaa ka gudbaysaa. Adduunyada waa sidaas Nabiga sal alay wasalam ku tilmaamay. Ama qof socdo oo safar ah oo geed wax yar harsaday, harsigaas yar markuu in harsada wuu sii soconaa maayo, degi maayo meeshiis. Marka adduunyadan waa wax yar.
Qalinjibinta ardadani ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli dugsiyada Qur-aanka ay ka muuqato burbur lixaad leh, halka qaarkoodna ay ka samaysan yihiin dhis. Dhanka kale, iskuullada mawaadiga lagu barto ayaa iyagana waxa ay yihiin kuwa aad loo qurxiyey oo ka sarreeya dugsiyada Qur-aanka. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, TV-ga SBC, Beledweyne.